Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah qarax xoogan oo khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka madaxda dowlada federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxa uu maanta ka furmay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ciidanka xooga dalka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka maamulka Puntland iyo kuwa Daacish ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray duleedka buuraleyda Galgala. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka coronaviruska. Maamulka Jubbaland ayaa waxay digniin adag usoo saareen shacabka ku nool deegaanadooda. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.